Warbixinteenna waxaan ku dul istaagaynaa maxaa kala haysta Wahaabiyada iyo Islaamka. Ma og tahayse inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu diiday inuu u duceeyo deegaanka Najdi? Maxaad kala socotaa tilmaantii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dhulka bartamaha Sacuudiga ee Riyaad iyo Qaasim iyo waxa ka soo bixi doona? Ma og tahayse inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sii sheegay Wahaabiyada iyo sida ay muslimka u gaalaysiin doonaan? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u ducaynaya Yeman iyo Shaam ayaa waxaa la weydiiyey sababta uu deegaanka Najdi ducada ugu soo darin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in Najdi ay ka soo bixi doonaan fidnooyin iyo dhibaatooyin lid ku ah diinta Islaamka, dadka fidnadaas wadaana ay yihiin kuwa islaamnimo sheeganaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku sii daray in xilliyada dambe ee dunida Najdi ay tahay meesha geeska shaydaanku ka soo bixi doono. Haddaba maxaa ka soo baxay deegaanka Najdi ee bartamaha ahna buuralayda Sacuudiga ee magaalooyinka Riyaad iyo Qaasim? Najdi waa meelaha ugu dhibka badan Sacuudiga, ha ahaato dagaallo qabiil ama fidnooyin diinta Islaamka ka dhanka ah. Waana meesha uu ku dhashay Maxamed ibnu Cabdiwahaab, kana aasaasay Wahaabiyada. Waa meesha maanta xarun u ah Wahaabiyada iyo jaamacaddooda Riyaad iyo Qaasim, oo Soomaali badan oo Wahaabiyo ah ay wax ku soo barteen, badi wixii Sacuudiga diin u doontaana ay wax ku soo bartaan. Jaamacadda Imaam Maxamed Ibni Sacuud Islamic University ee Riyaad waa salka Wahaabiyada dunida. Wahaabiyaduna waa mabda'a diimeed ee rasmiga ah ee dowladda Sacuudi Carabiya. Wahaabiyadu waa dad mayal adag oo diintooda ku adag, soonka ku adag, oo qaarkood ay si joogta ah u soomaan, laakiin waxa ay aaminsan yihiin in cid kasta oo aan iyaga ahayn aysan diinta Islaamka haysanin, ayna bannaan tahay in diinta laga saaro lana laayo. Waana sababta uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay fidnada ka soo socota Najdi, sida lagu sheegay xadiisyada qaarkood ee saxiixa ah ee laga soo wariyey Bukhaari. Haddaba saameyn intee le'eg bay maanta Najdi ku yeelatay dunida iyo diinta Islaamka? Haddii aan kuu soo koobno, argagixisada oo dhan ahna kuwa joogto u daadiya dhiigga Islaamka, salkoodu waa Wahaabiyada. Waxa ayna xiriir toos ah la leeyihiin labada qolo ee garabka siiya haatanna duulaanka ku ah Iiraan. Intaas keliya ma ahee, Wahaabiyada iyo jaamacaddoodu waxay ku guulaysteen in ay dunida sunniga ah ka dhaadhiciyaan inay Iiraaniyiintu aysan muslim ahayn. Waxaa kale oo ay Wahaabiyadu ku guulaysatay in badi waddamada sunniga ah oo dhan ay hoosgeeyaan Yuhuudda. Waxaa kale oo ay Wahaabiyadu ku guulaysatay in ay dadka sunniga Google ilaa iyo AI ay ka dhaadhiciso in xadiiskani uu tilmaamayo Ciraaq oo uusan tilmaamaynin bartamaha Sacuudiga, saasoo ay hore isku qarin jireen. Ugu dambeyn waxaa bannaanka soo wada dhigay duulaanka lagu qaaday Iiraan, kaas oo sida uu qoray wargeyska Maraykanka ee The New York Times uu duulaanku ahaa mid ay wada riixayeen Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Yuhuudda. Haddii duulaankaas lagu guulaysan lahaa oo Iiraan laga dhigo sida Suuriya, Turkiga ama Masar, ayaa difaac u noqon lahaa dunida Islaamka. Haddaba daawade ama dhegayste, nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.